Bal ahlu sunnadii saasan dagaalami jartay waqtiga ma muuqat Ahlu Sunna inta ka dambeeyay?
Tan aan hogaamiyay markaan kow ku hadlo, dowladihii ku meel gaarka ahay, dowladdii Sheekh Shariif alaaqaad ma lahay, ma lalahay, waayo yeebaa dhibaato ka jartay madaxtooyada habadda dhiyaasa shabaabka karidaay. Ununa guryahey unu rognay mise gobolladii unu rognay nahnay weeraraay. Mar haddii dowladdu waa dadku ku reebasan lahayn, ulma awdiinka isaas ase iska taladeen, odowgiina ku adkaadeen. May waalay waa iska talade qofka ragga meel go'aan lahaa, go'aan gaaro. Marka go'aankaasaa gaarin, Ahlussunna waa gaartay, waana ka guulaysatay. Dowladdan oo madaxweyne Farmaajo hata hogaamiyaa muddo dhalatay, madaxweynaha la dooraday, waan waan ya furtay Ahlu Sunna gobolada dhexe, Ahlu Sunnada koonfurta Soomaaliya una hogaamino waan waan furtay. Dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, weliba Xasan Sheekh Maxamuud handhoon oo qarsaday. Iyada maarata arrinkaas ku umaanay, maadaama dalka dowladda jarto inuun la xiriirno samayni, arrinkaas waa suurta wayti. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo jarto dagaalka noo wadini, howlaa noo wadini. Dowladdii Farmaajo markay dhalatay waan waana bilaawatay Galgaduudii iyo koonfurta Soomaaliya, Ahlu Sunnada koonfurtaba. Aniga marka waan waanta hogaankeeda hogaanka ahaa yee ku haay madaxweynaha safareen qaabilay, nayla hadalay. Marka ciidamada wal qarameeyey, saraakiisha hadda wadanka kuma hayto qeyb ku yihiin qaarsho madaxa sarsare waay. Marka walaanun dagaalamaani maxay, walaanun dagaalkan jarna in dagaalamaani maxay ini mar la halo qaran. Qaran Soomaaliya lata ini mar la halo amni istiqraar, in la halo dalkan, shacabkan dhibaatada ku biyo, diinta la difaaco. Ujeedadana saas. Mansab ma ka raadiyaan, mansab madaxa ka noqoy, maal badan ku hal, ujeedadeena maxay? Ulmaada ujeedada saas maxay? Ulmaada mansab haysat, ulmadan ka sarayta dalka, ulmadan ka sarayta, waayo lanka madaxweynaha ulmalaan ma socdo, share laan ma dhaqmaas dowladdaas, cadaaladda laan ulmeer sida maxkamadaha iyo ulmadii ruwa. Maadaama saasate maylan baahan yahay, ulmada maylan ku baahan yahay inay dowladda garab istaagto, dowladda la adeeco, qarannimo la raadiyo. Soomaalinimo saasa ka jirta. Maayna sidii hogaamiye kooxeedka oo kale gawi gashme leh marna ma ogolaado hadde. Ujeedadee maad dalkan silan samata beelahay, diintan la dafac lahay, shacabkan Soomaaliyeed nabadgelyo barwaaga iyo qaran Soomaali la hala lahay, taasa ujeedadee at wala taas ku baasan walaan aam Ilaahay siiye Rabbul Izza wama irzaaqda isu ballan qaaday. Ma aaminsani marka in saas wala ka raadiyo.
Waya Sheekh Isaaq, bal ma hayna haddii Ahlu Sunna saasan dadaali jartay ururada Al-Shabaab haatow erna diriir kala jartay, idna ku absada jartay, in isingoo dowladani shaqo kala jartaan dhinigin ururkin haado dagaaladii sii wadaano, dowladiina taakulan iyo taabagelin ka helan, saas ma dhaamayna inta shal faarfaar fadan?
Sax waaye, su'aal wanaagsan waaye, laakiin tookii sheegay dowladda Soomaaliya in laba ciidan onis lahayn urur ah may dowladda arag horta ciidaman tan intaan lan baahanyi oo Ahlu Sunnadi oo shabaabka la dagaalanto, la qarameeyo, la ciidameeyo oo la dagaalanto shabaabka la arkor. Laakiin hogaankay haaday meelaha xukumee dowladdiina jaraas anana awood kale aha, adduunkana ma ogolaado, dowladda Soomaaliya ma ogolaadaaso. May weeli lama dubi meel masle oo lama rita gelo iskala dhigi karo oo ogon saasoo kale nadaas.
Waayahay.